Habeenkii bannaanka lagu fiidsaa hadda maho. Ebel meeqa saac la xaroo jiray?
Halkani waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan u kuuragalnay xaaladda amni ee degmada oo bilooyin ka hor ay ka dhici jireen falal amni darro, kuwaasi oo ay geysan jireen kooxaha argagixisada ah iyo kuwa loogu yeero ciyaal weerarada. Waxaan la kulannay taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Kabtan Cabdiqani Xasan Fooley, oo ku jira howlihiisa shaqo, iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadani Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wallaahi waxaa iska bedelay hay'adaha amniga ee iskaashanaya iyo maamulka degmooyinka iyo waaxyihii iyo tabeelihii iyo ay bulshadii isku xiran ayuu ku yimid isbeddelkaas weyn ee ku saabsan oo maanta ee Kaaraan ay joogto. Halaqabsiga booliiska oo ay leeyihiin waxaa waa bulshada la shaqeeya booliiska. Anaga bulshadii aan ka soo dhex baxnay, bulshadii aan la shaqeynaa. Marka sidaasay noogu fududaatay amni darradii ka jirtay Kaaraan. Bulshada Kaaraan haddii aan aad ay u dhibanaayeen ebel, amni darro baahanay ku haysatay. Ilaahay kuma daraadee, bulsho booliis u heelan iyo hay'ada amniga oo u heelan iyo nabad sugid u heelan markay arkeen, waxay danta ku kalaftay in wada shaqeyn sax ay meesha ka dhalato. Annagana waa noo dan, ayagana waa u dan. Meesha dhib badanaa ka yaalay, ciyaal weeraa jiri jirtay, gaangisaa jiri jiray, daraagis tiro badanaa lagu kala wareejin jiray Kaaraan. Maanta waa aragteen waxyaaba badan oo muuqaalo badan oo daraagis lagu gubaayo oo Kaaraan ku saabsan waa aragteen iyo wax la qabtay. Marka waxaasoo dhanna waxaan ka helnay bulshada. Aaday u mahadsan yihiin, wada shaqayntoodana aaday noogu ballaaran tahay. Annagana waa u foojigannahay bulshada Kaaraan.
Amniga hadda aad u fiican yahay. Lix barkool waxay eeday qofkii timaada waa aad ay u cabsanaysa. Markii cashada lasoo doono tago dadku waa qalqali jireen ganacsiga sida hadda ma ahayn. Hadda waxaan arkaynaa 7 saac anagoo gaarno oo nabad ku tagno xaafadaheennii. Hore waxaa u dhici jiray 3 saac meesha lagu gaaraba ciyaal la yidhaha ciyaal weero, tuugo oo hubaysan, manqare iyo dad noocaasa lagu dhici jiray. Laakiin hadda sidii loo keena ciidamada xasilinta, magaalada aad ay isu bedeshay, jawi nabadoonan ku joognaa. Waa ciidan hadda wada shaqayn ka dhexayso. Il wada shaqayn kama dhexay jirin malaynaa ciidamada, laakiin hadda wada shaqayn aadaa ka wada dhexayso. Si degan oo nabadgelyaha lagu wada shaqaystaa, iyagana si degan oo nabadgelyaha. Checkpointigaad istaagto lagu baaraa, baaris leed ogolaanay waa soconay. 7 saac ibin soco, dhabar soco, xilligaa doonta soco.
Koley aad reerta dhan ay og tahay inay nabad darro ay ka jirtay, haddana aan nabad aan ku joogno, alxamdulilah. Amni waa qabnaa, maasha Allah, wax naga hadlaysan male, nabadeena qabnaa, alxamdulilah.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiwahaab Balwaan, warbaahinta qaranka, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.